War inta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la xidhan ay xidhan yihiin, in naadareyaal salaada xidhmaysaa ma jirto. Ama dowladdan ha ahaato ama tii hore ha ahaato, wallaahi salaad xidhmaysaa ma jirto. Ciidamadii waanu ku wareejinay, tiknikadii waanu ku wareejinay, war saraakiishooda iyo ciidankooda. Markaan Faysal Cabdi Bootaan helo baan darajadayda xidhanayaa, aan qof noqonaya.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira hadda taliyihii hore ciidamada SSB iyo ciidamada G36 ee mideynta ciidamada madaniga. Taliye, kusoo dhawow warbaahinta Iftiin TV. Taliye Maxamed Sahal, ka waran xaaladii u dambeysay ee qaramaynta ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa jiidaha hore? Fariinta reer Somaliland halkan u marinaysaana maxay tahay?
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsan tahay wariyey. Midayntii iyo isu keenida ummadda reer Somaliland iyo qaramaynta ciidamada madaniga waa guul qaranku gaadhay, waa guul ummadda reer Somaliland wada leedahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa madaxweyne daacada qaranka qabsaday, madaxweynaha iyo guulaha iyo Somaliland dibad iyo gudaba u gaadhsiiyey. Ilaa howlaha uu Kenya ka soo ooyey, guulaha uu ka soo ooyey, aad baanu ugu faraxsannahay. Adeer, ciidamada la qarameeyey waa ciidamo qaranka u soo halgamay, iyo nin ku farxay ee nin ka naxaba maanta waa ciidamo qaran. Ninkii cadaadiyey iyo ninkii isku dayay inuu kala tuuraba nidaamkiisa iyo xaaladiisaba waanu la soconnaa, una suurtoobi mayso. Ciidamada madaniga ee la qarameeyey meel kastay joogaan waxaanu halkan uga sheegayaa anuu taliyahoodii guud ee hore ah, war qaran Somaliland qarannimaa qaadateen, guul iyo gobonnimo. Nin qaranka idinkala heli ma jiro, nin idinka sheegan karaana ma jiro. Goob kastoo Somaliland ka tirsan oo laydin geeyo, guul iyo gobonnimaad ka soo hooynaysaan. Waxaad u dhibateen, waxaad u dhaawacteen qarannimada Somaliland. Ummadda reer Somaliland in laysu keeno oo la mideeyo waa tii aad usoo dhibateen, aad usoo dhaawacanteen. Mid waxmatara ah oo idin cawasha ha dhegaysanina. Madaxweyne daacada qaranka haysta, madaxweyne ku-xigeen wanaagsan baa haysta oo la mida. Ummadda reer Somaliland in laysku wadaa la doonayaa, in la mideeyaa la doonayaa. Guulahaad u soo hoyseen bariga Somaliland ka soo hoyseen, haddii galbeedka ay noqoto iyo haddii meelaha dhexe noqotoba, inaad ummadda reer Somaliland u shaqaysaan baan idinku boorinayaa. Ku dadaala oo qaranka Somaliland inaad difaacdaan, ku dadaala ummadda reer Somaliland inaad midaysaan, ku dadaala inaad noqotaan ciidan qaran oo sharaf u soo hooyay qarannimada iyo wanaagga. Aad iyo aad baad weliga u mahadsan tahay. Xaaladaha iyo cabashada iyo wixii khaldan dib baanu uga soo wada hadli doonaa, laakiin qaranka Somaliland in la isku wado aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wixii guul kastaaba waa guul Somaliland usoo hoyatay. Nin kala sumadayn karaa iyo nin kala nadaamin karaana ma jirto. Ummadda reer Somalilandna aakhirka way isu imanaysaa, mid bari jooga iyo mid galbeed joogaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anigu ma ihi ganacsade ganacsi u soo galay inuu ciidanka qaran, ciidamada madaniga, inuu ganacsigiisa ku fushado. Anigu ma ihi suldaan ama caaqil title idinku doonaya. Anigu waxaan ahaa sarkaal u soo dhaawacmay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan ahaa sarkaal dowladdii madaxweyne Siilaanyo ay darajo siisay. Anigu waxaan ahaa sarkaal madaxweyne Daahir Riyaale uu title u magacaabay heer gobola, ma garatay? Anigu maan aha, ma ihi mid xil idinku doonaya idinka ahaan, shaksi ahaan ciidamada madaniga. Darajadeedii waxaa laygaga qaaday markaan idhi Qorlugud tolkaa inoo soo gurmaday, cidna kama sheegan karto. Horena Qorlugud waa ugu dhinteen, iminkana waa ku dhimanayaan. Anigu markaan gobolka Sanaag u gurmaday oo Ceergaabo oo la qabsanayo markaan u gurmaday, iyadoon dowladdii cusbeyd la doortay aanay xilka la wareegin, waxaan ugu gurmanayay ummadda reer Somaliland in la mideeyo. Waxaan ugu gurmanayay ummadda reer Somaliland inaanay waxba kala ahayn, inan iyo abtigii inay tahay. Anigu marka kasta oo aan ka hadlo xaaladahan bariga ka jira, waxaan jeclahay inan iyo abtigii dadka inay yihiin, inay xigaal iyo xidid yihiin, inaan cid isu bedeli kartaa jirin, ma garato. Laakiin nin qaad iyo nidaam iyo hawl ku doonayo mashruuc qaadiyo qaadwalaha anigu ma ihi, nin ganacsadaha ma ihi, nin wadaada ma ihi. Anigu waxaan ahay nin sarkaal oo teetal Kiisa iyo darajadiisana sita. Tii hore hadday ka qaadee, tanna hadday siin weydo, hadday siiso iyo haddii ay mid kale siiso, anigu waa suuqay mid. Midaynta ummadda reer Somaliland baa aniga ii muhiima. Mid kastoo ummadda reer Somaliland midaynaya sida madaxweyne Cabdiraxmaan inaan taageerno oo aynu soo dhoweyno oo aynu la dhimanno, xaq baynu ugu leenahay. War ummadda reer Somaliland way isu imanaysaa aakhirka. War guul iyo gobonnibaa dambaysa, war barwaaqaa dambaysa, war mid xidhan iyo mid kale iyo mid kasta ummadda reer Somaliland way isu imanaysaa. Haddii maxaabiistii la sii daayey hore, war kuwa Sool ku xidhanna waa la sii dayn doonaa. War ninka Sool ku xidhan ee Somaliland ka xidhan iyo ninka Sool ka soo jeeda ee meel ee ku xidhan Hargeysa ama meel kale, war ummadda waa la isdhaafsanayaa. Nabadgelyo iyo guul iyo gobonnibaa iman doonta. War nin kastaaba ha muujiyo dulqaad iyo daacadnimo. War nin kastaaba hadalkiisa inuu wanaajistaa wanaagsan. War ehel iyo xidid iyo xigaal iyo baynu nahay. War guul iyo gobonnibaa dambayn doonta, Somalilandna way isu iman doontaaye. War bal ha la ducaysto, 10kii cashee barakaysnaa baa lagu jira. Inta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la xidhan ay xidhan yihiin, in naadareyaal salaada xidhmaysaa ma jirto. Ama dowladdan ha ahaato ama tii hore ha ahaato, wallaahi salaad xidhmaysaa ma jirto. Ciidamadii waanu ku wareejinay, tiknikadii waanu ku wareejinay. War saraakiishooda iyo ciidankoodana ha loo sii daayay, saraakiisha iyo ciidanka iyagana aanu helno. Oo jananka sharfan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan radiallahu canhu qaala uu kow ka yahay aanu helno. War ummadda reer Somaliland hadday kala tegaysa iyo hadday isu imanaysaba, xukuumaddana xaq u leh inay isu keento ummadda reer Somaliland. Laakiin waxaa lama taabtaana war maxaabiistaa jananku ugu horreeya inaanu helno iyagoo bilaa shuruuda. Mar haddaanu kuwoodii u soo daynay, kuwooda halkan ku xidhanna in la sii daayo, mar haddaanu kuwayagii ku helayno waa guul iyo gobonnimo. War mar kastasta ummadda reer Somaliland in laysu keenaa ilmaadareal way wanaagsan tahay. Aniga waxaa noqonayaa oo teetalkayga iyo darajadeeda iyo sharaftayda aan helaya markaan helo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha ciidanka qaranka oo la soo daayey. Laakiin intay xidhan yihiin darajo iyo xil iyo teetal midna ka dooni maayo ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda reer Somaliland, tan iyo tii hore midna ka dooni maayo. Haddii la helo maxaabiistoodana in loo sii daayo, kuwa iyagana inaan iyagoo xora. Markaan Faysal Cabdi Bootaan helo baan darajadayda xidhanayaa, aan qof noqonaya iyo saraakiisha ragga la xidhanaya ummadda reer Somaliland, xitaa kuwa gobolka Sool u dhashay ay ka mid yihiin.